Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka walaacsan tahay in mar kale gacanta Soomaalida ay ka baxdo maamulka hawada dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa cabsi ka qabta in mar kale uu gacanteeda uu ka baxo maamulka hawada Soomaaliya, taas oo 3dii sano ee lasoo dhaafay ay maamuleysay. Dowladda oo la soo wareegtay xukunka hawada Soomaaliya sanadkii 2017kii waxa ay markan ka warwarsan tahay in maamulka hawada sare ee Soomaaliya ay Qaramada Midoobay ay dib ula wareegto. Axmed Macalin, maareeyaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, ayaa sheegay in sharciga hawada Soomaaliya ee golaha aqalka sare horyaalla haddii aysan ansixin si loo meelmariyo, Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in lagala wareego hawada.
Sidaasi la mid ah, dadka dayuuradaha haga, injineerada dayuuradaha markay dayactira, dhammaantood waxay u baahan yihiin license waxa loo yaqaano oo hay-adda duulista Soomaaliyeed ay bixin lahayd. Shahaadooyinka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ma bixin karto. Dhammaantood intaasoo laysku soo ururiyey waxay ku xiran yihiin sharcigii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ay shantii bisha baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, ayna u dhiman tahay inuu ansixiyo golaha sare, kadibna madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixo. Marka haddaynaan sharcigaa helin, airspace aan sii haysan karnaa ma jiro, garoon aan shahaado sii karnaa ma jiro, dayuurad Soomaaliyeed oo registration aan sii karnaa ma jirto, garoon Soomaaliyeed oo certificate helaya ama pilot iyo air traffic controllers aan laysan sii karnaa ma jirto.
30kii sano ee Soomaaliya ay ku jirtay dagaalada sokeeye waxaa maamulka hawada laga xukumayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse dadaalo ay bixisay dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku guulaysatay in ay la soo wareegto hawada.
Iminkana Galmudug aan eegno. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa maanta waxay tageen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo lasoo wariyey shalay in dagaalmeel ka tirsan Al-Shabaab ay qabsadeen. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo soo diray.
Kolonyo ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxay gaareen deegaanka Burujeed oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaanka Burujeed ayaa shalay waxaa la sheegay inay gudaha u soo galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona la sheegay in dadka deegaanka ay arrintaasi cabsi badan ku abuurtay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee galaya deegaanka ayaa dib uga baxeen, islamarkaana haatan ay maamulayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Xamed Gaanya Cabdulle, taliyaha nabad sugidda Guraceel oo hogaaminaya ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee gaaraya deegaanka Burujeed, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka baxeen deegaanka, islamarkaana ammaanka deegaanka ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada NISA ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa iyo inta laga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada NISA ee gaaraya deegaanka Burujeed ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanka iyo tuulooyinka hoostaga. Shalay ay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa gaareen deegaanka Burujeed, islamarkaana halkaasi dadka deegaanka ayaa kula hadleen, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo qorshahooda ah sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada ay gacanta ku hayeen in muddo ah. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, odayaasha dhaqanka Buulo Burde iyo Madaxweyne Waare ayaa weli waxay isku khilaafsan yihiin la shaqeynta guddoomiyaha cusub ee degmadaasi iyo dhismaha golaha deegaanka. Sidoo kale Madaxweyne Waare iyo odayaasha ayaa waxa ay maanta mar kale ku ballansan yihiin in ay kulan yeeshaan. Ibraahim Maxamed Xasan ayaa Beledweyn warkan inooga soo diray.
Kulankan ay maanta yeelanayaan odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa daba socda shir maalintii shalay lagu kala tegay kadib markii la isku mari waayey dhisidda golaha deegaanka oo ay ku adkaysteen odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde, iyadoo madaxweyne Waare uu dalbaday in guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Buulobarde uu sii shaqeeyo ilaa laga soo dhisayo golaha deegaanka.
Arrintaasi oo noqotay mid la isku mari waayey labada dhinac ayaa maanta loo ballansan yahay, sida uu warbaahinta KNN u xaqiijiyey sihayaha xilka guddoomiyaha degmada Buulobarde, Liibaan Burusow. Lama oga in tanaasul uu ka imaanayo dhanka odayaasha dhaqanka ee degmada Buulobarde oo muddo dheer ka biyo diiday in ay wada shaqayn dhex marto iyaga iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Buulobarde, iyadoo arrintaasi uu horay ugu guuldaraystay Wasiir Caadle. Magacaabista guddoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde ayaa dhalisay banaanbax sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray qof shacab ah iyo askari ka tirsan ciidamada Hirshabeelle. Ibraahim Maxamed Xasan, KNN, Beledweyn.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaaday goob wax lagu barto oo ka dhacay ismaamulka Gaarisa, gobolka waqooyi bari waddanka Kenya, sida warkaanu inoogu soo diray waryaheenna Maslax Abuukar Xaaji.
Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerar kooxa hubeysan xalay ay ku qaadeen deegaan ka tirsan ismaamulka Gaarisa, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen afar arday kadib iskuulkii ay ku sugnaayeen oo kooxihii hubeysnaa ay rasaas la dhaceen. Sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan dadka deegaanka in kooxihii weerarka soo qaaday ay burburiyeen mid ka mid ah anteenooyinka shirkadda ka shaqaysa isgaarsiinta dalka Kenya ee Safaricom inay burburiyeen. Deegaankan deegaan u dhow ayay dhowaan ka dhacday weerar midkan la mid ah, waxaana lagu eedeeyey ururka Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale Al-Shabaab ay sheegteen xilligaasi in sagaal ruux oo u dhashay dalka Kenya halkaasi ay ku qaarijiyeen. Warbixin horudhac ah oo ka soo baxday ciidamada ammaanka deegaanka ku sugan ayaa waxa ay ku shaaciyeen in weerarkaasi ay ka dambeeyaan Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay ku daba jiraan kooxihii sameeyey falkaasi. Ismaamulada Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn ballaaran ayay kala kulmayeen weeraro isdaba joog ah oo ay ka fulinayeen ururka Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jiray kuwa lagu qaarajiyey muwaadiniin u dhashay dalka Kenya, halka kuwo kalena Al-Shabaab ay kusoo afduubteen.
Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji oo warkaasi inoo faahfaahinaya ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, markaana aan eegno Puntland. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukun isugu jira dil iyo xabsi ku riday xubno isugu jira Daacish iyo Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya warkan.
Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay maanta xukuno kala duwan ku riday 13 qof oo ku eedeysnaa Al-Shabaab iyo Daacish. 13-ka qof oo maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa waxaa saddex ka mid ah raggaasi lagu xukumay dil toogasho ah, halka 10 kalena lagu xukumay xukumo xabsideed oo kala duwan, sida maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ay sheegtay. Eedeysnayaashan maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay iskugu jiraan Daacish iyo Al-Shabaab. Maxamed Aadan Jaamac oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa wuxuu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda maanta ay ku riday ragga ku eedeysan Daacish iyo Al-Shabaab.
13-ka xukumane oo ah kuwa loo haysta kiisaska argagixisada Al-Shabaabka iyo Daacishka, 13-kuba waxay ku riday xukumo kala duwan oo ay ugu sarraysay ciqaabta dilka la yidhaahdo. Waxaana dil toogashaha ay maxkamaddu xukuntay saddex ka mid ah, inta kalena waxay ku xukuntay xabsiyo kala duwan, xabsi daa'in ilaa xabsiyo ka hooseeya oo kala duwan. 13-kaas ay maanta maxkamaddu ka gaadhay go'aanka waxaa ka dambeeya 27 ay berri iyo saa dambe asbuuca soo socda geli doonto oo bursidaas ku jira. Kuwaasi waa iyaguna waa kuwa loo haysto ururada argixisada Al-Shabaabka iyo Daacishka. Iyagana insha Allahu haddii Alla idmo dhowaan bay maxkamaddu go'aan ka gaari doontaa. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida in dhaweed waxay u joogtaa halkan shaqooyinkaasoo isugu jira kiisaska askaruhu ay galaan iyo kuwa argagixisada. Sidaad ogtihiinba, maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay iqtisaas argagixisooyinka iyo ciidamada iyo wixii ciidan sheekeeyaha ah. Insha Allahu dhammaanna waxaan doonaynaa in qof walba uu cadaalad helo oo ciddii wixii uu lahaa ama uu xukunkiisa sii tirsado ama uu xorriyad helo.
Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa maalmihii dambe waxay xukunno kala duwan ku ridaysay dad loo haystay dembiye kala duwan.
5 cisho kadib waxaa maanta oo Talaada ah waddanka Iiraan lagu aasay Jenaraal Qaasim Suleymaani meydkiisa oo Jimcihii Maraykanku duqeymo ay ku dileen meel u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Magaaladan Kermaan la yidhaahdo oo ah magaalada uu ku dhashay ayaa meydkiisa la geeyey saaka, halkaasoo loogu diyaariyey qabrigii lagu aasi lahaa.
Waxaana aaskiisa goobjoog ka ah mas-uuliyiin sarsare oo waddanka Iiraan u dhashay, sida wadaadka la yidhahdo Ayatullaahi Khamenei iyo malaayiin kale oo shacab oo reer Iiraana. Waxaana halkaasi kusoo gabagaboobaya maalmo baroordiiq ahaa oo lagu muujinayay sida looga xumaaday tillaabada xukuumadda Washington ay ku dishay sargaalkaasi, iyadoo dowladda Iiraan ay ku hanjabtay inay u argidi doonto sargaalkan. Dhinaca kale, wararka soo baxay ayaa sheegaya in 35 qof ay ku dhinteen isbuurasho ka dhacday goobtii aasku ka dhacayay, iyadoo tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen, sida goordhow baahiyey telefishinka dowladda Iiraan.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, bam lagu aasay suuq ku yaala magaalo u dhexeysa Cameroon iyo Nigeria oo lagu magacaabo Ofgamboro ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 30 qof oo shacab ah gobolka Boorno ee waqooyi bari Nigeria, sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal ah oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Ka sokow 30-ka qof ee geeriyootay, waxaa kaloo ku dhaawacmay 35 ruux oo kale, waxaana hadda dhaawacyadooda lagu dabiibayaa isbitaallo ku yaala magaaladaasi, inkastoo dadka dhaawaca ah qaarkood lasoo warinayo in ay aada u liitaan. Tani waa nasiib darro aada u weyn. Waxaan markhaati ka nahay dadkeenna oo si macno darro ah loo dilay. Waxa ayna noo tahay maanta maalin madow, ayuu yidhi Modo Ali oo la hadlay Reuters. Mar qura ayaan maqlay jug weyn, waxaase ii xigtay geerida saaxiibo badan oo qaali igu ahaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Weerarkan ay dadka badan ku leedeen ayaa waxaa sheegtay mas-uuliyadiisa dagaalamayaasha Boko Xaraam ee ka dagaalama qaar ka mid ah wadamada ku yaala waqooyiga Afrika. Dhanka kale, afyeen u hadlay militariga dowladda Nigeria waxa uu sheegay in weerarkan ay jawaab ka bixin doonaan.